Kadib markii ay dhowaan nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Sanaag iyo Highland ay shir looga hadlayay amniga gobolada Sanaag iyo Highland ay kula yeesheen magaalada Boosaaso madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, taliyayaasha laamaha amniga iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland, ayaa nabadoonnada iyo waxgaradkii ka qayb galay shirkaas waxa ay shir isxog waraysi ah la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Shirkan oo ka dhacay Hotel Alley ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii ay bulshadu si midaysan uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo amniga mandaqada.
Waxaan leenahay wixii innaga quluubteena inaynu noo wejano waa muhiim, inaynu meel kasoo wejeysan waa muhiim. Taynu halkaas kaga saarnay oo labada kun oo masallaxa oo Laasqoray galay taynu ku saarnay kama gelin. Waxaa laga hadlay buurta laga bilaabay oo waddadii baa taqaanin, jidka baa taqaanin, ceelka baa taqaanin, idinkaa idinka rabaa iyo inaad inta dambe dib celisaan oo geebaad ka soo gelisaan.
Annaga haddii dowladdu diyaargarowdo, annana wixii shacab leeyahay diyaar baanu nahay, naf iyo maal. Dhulkana intaanan ma soo gaareen haddaan rag ilaalinayn oo ku dhiman inteena tan iyo inaha dabadda jira ma soo gaareen, waa horaa la qaadan lahaa oo la qabsan lahaa. Maantana waxaa la yidhi maalin baa awr baa dhaansha, raqba waa ku raggeeda. Maantana innagaa joogna, wax badan wax kastaba mudday leeyihiine, wax badan bay joogeene, muddadeedii inay soo noqoto maanta ay soo dabago'do Ilaahay idankiis, oo aynu dalkeenna u kacno difaaciisa iyo ilaalintiisa iyo waxqabadkiisa iyo wax ka soo saaristiisa, intaba aynu u kacno baa loo baahan yahay. Dalka innagaa leh. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u salaamtihiin. Wasalaamu calaykum.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa ururkii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee reer Maakhir oo ilaa Boosaaso safarkii aanu gallay ilaa galabta aanu halka joogno, xaflad walba iyo shir walba aan isugu imanaynay noo ahaa team leader. Ururka waxaa la yidhahdaa SSB 1 iyo SSB 2. Ajenda aan isugu niman ayay ahayd difaaca dalka iyo horumarka dalka. Labadaa qodob buu ahaa. Aayaha carruurteenna dambe iyo aayaha awlaaddeenna aanu damqanno, shacabka oo isku tashada aynu dhaqaaqno, aynu ka dhiidhino xumaanta dalka, ama ha noqdo cadow haysta ama ha noqdo maxaan ku idhahdaayey waxaa noqdo kale dib u dhaca ku yimaada dalka.
Intaa uu inoo qabtay madaxweynaha Cabdiweli idinooma qabto mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Madaxweyne, inta dhiman gaarsi, inta dhiman gaarsi, waa gaarsiin karaysa. Taariikh buuna ka mudan yahay madaxweynahaas, wax la ilaawi karo maaha.
Waxaan leeyahay aan rag iska dhigno, aan iswargelinno, aan u tashanno dalkeena, aan dalkeenna u tashanno. Ina kama haysan karna haddaynu talaynahay dadka buurtaa la haysan maayo, hadeedan farqaadin la haysan maayo.
Waxaa ku xiga jaaliyadda dibadda oo dalka isu keentay, dadkan oo maalintaa laga sheekeynayay dadka isu keentay oo wax badan hadda rabta inay dadka ka caawiso. Dalka xubintoodii waa laga rabaa meesha ay kaga aadan yihiin dalkii in lookalkii la qabto oo laga shaqeeyo baa laysku raacay. Bad xeeb hadday tahay, hadday bad tahay, ilaa Ceerigaabo in nabadgelyada la sugo.
Waxay la tahay dee cidina uma maqana, ceelna uma qodna, waa la joogaa sidii laga yeeli lahaa dalka hawsha ka taagan. Dee waxay la tahay waa loo wada joogaa, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.